Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee beesha Wacays Aadan oo watay gaadiid iyo hub dagaal oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood. Garaadada SSC Khaatumo iyo guddiga 33da oo u mahadceliyey ciidamadani kasoo ruqaansaday Buuhoodle si ay qayb uga noqdaan halganka SSC Khaatumo. Abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconayo xarunta gobolka Sool iyo xeeladii lagula dagaalami lahaa ciidamada SNM ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde oo la diyaariyey. Cuqaasha iyo waxgaradka SSC Khaatumo oo ku amray ciidamada Somaliland in ay isa soo dhiibaan ka hor inta aan loogu gelin Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan beesha Wacays Aadan. Ciidamadani oo ah qaybtii labaad ee beesha Wacays Aadan ay ugu tala gashay halganka SSC Khaatumo ayaa watay gaadiidka dagaalka iyo hub culus si ay qayb uga noqdaan halganka SSC Khaatumo. Ciidamadani soo gaaray Laasacaanood ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Buuhoodle ee gobolka Sanaag, waxaana kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Sool garaadada SSC Khaatumo iyo guddiga 33da. Garaadada iyo xubnaha guddiga 33da ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan ciidamadani ka yimid Buuhoodle ee u taagan difaacidda dadkooda si maamulka Somaliland looga saaro gobolka Sool. Dhanka kale, garaadada SSC Khaatumo iyo waxgaradka ayaa waxa ay fariin u direen ciidanka maamulka Somaliland ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde, waxaana laga dalbaday inay si deg dega isku soo dhiibaan ka hor intii aan la xasuuqin. Dhanka kale, garaadada SSC Khaatumo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid caaqilkii ugu da'da weynaa gobolka Sool ee shalay ku geeriyooday magaalada Yagoori.
Halkan dhinacyadeyda waxaa fadhiya ciidan xoog leh oo ka soo guuray magaalada Buuhoodle, oo runtii aan filayo howlaha aynu haddan u joogno inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinku hambalyeynaya. Soo dhowaada baan leenahay. Hawshiinnii aad u timaadeen nimankaas aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, shacabka isma hayne ee siyaasadooda aynu ishayno, waxaan leenahay dhiiggooda ma rabno. Ilaahay subxana wataala hayna dhaafiyo guryahoodii, caqliga ha u soo celiyo. Haddii caqligu u soo noqon waayana, waxaan leenahay guusha Allah inaga siiyo. Aad iyo aad baad saraakiil iyo ciidanba aad u mahadsan tihiin.
Ciidan culus oo ballaadhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii gobolka Cayn ayaa noo yimi. Waanu si weyn oo qiimo badan baanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowaada, gurigiinnii baad timaadeen, ehelkiinnii baad u timaadeen, deegaankiinnii baad timaadeen.
Annagu maanta waxaan ka nimi magaalada Buuhoodle, sidaa garaadadu sheegeen. Waxaan horkacanay ciidanka difaaca gobolada SSC qaybo ka mida oo kasoo guuray saaka magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaq ahaan difaacanaya dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda. Nin baa laga sheegay haddii uu raggu isqabto, nin walba meeshuu wax ku ogaa buu ku ordayaa. Annagu waxaan leenahay weli ciidan iyo tigniko iyo hub iyo gurmad baan soo wadnaa. Muusena maryo calas iyo beelayn iyo dawarsi buu weli ku jiraa. Taas ayaan rajaynaa insha Allah tacaala inaan kaga awood badnaanno. Xaqa baan ku taagannahayna, Ilaahayna waxaan weydiisanayna xaqa inuu raaciyo.
Taa uga gudbayaa sidii isimadu horey u sheegeen, Duuleedna u sheegay. Maanta annagu waxaan ka nimid Buuhoodle, waxaannu nahay gurmad. Bilowgiina gurmad baan ahayn, iminkana gurmadkii u ballaadhnaa baanu keennay. Waxaan filayaa gurmadka maanta yimid inuu yahay kii aannu ku soo afjari lahayn dadka uu soo qalday Muuse Biixi. Weliba waxaan leennahay idinna ha dhimannina, annana hana galaafannina. Meelaad ku noqotaan ma haysaane, waa idin dhaqaalaynaynaaye isdhiiba.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynaynaa, halkan uga tacsiyeynaynaa Axmed Caaqil, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke, oo maanta ku geeriyooday magaalada Yagoori.
Ahaana nin aad u muhiim u ahaa deegaamada tan, gobollada tan, aadna u soo shaqeeyey, aadna u caan uga ahaa, juhdi badanna soo bixiyey. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Axmed, Caaqil Axmed. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, qabrigan Ilaahay u nuuro. Caaqilkaasi oo muhiim ahaa, xubnaha u muhiimsan gobollada SSC, odayga guudna ahaa, halgan weynna soo galay. Aad iyo aad baan tacsidaa ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkuu ka tegey iyo dhammaan SSC oo dhan, gobollada SSC oo dhan uga tacsiyayna. Samir iyo
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri weyn runtii oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan beelweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ku timi, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke, oo runtii ahaa nin weyn oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankanba, oo cimri ahaa, oo ragga halka maraya nimaan awowgii iyo kii labaad iyo kii waxa weeye hadda nool iyo aabbayaashood iyo inta nool ba aanu la shaqayna ay yar tahay. Waxaanu leeyahay naxariis jannaasiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday magaalada Yagoori. Axmed Hoolif baa loo yaqaanaa. Runtii nin qiimala buu ahaa, aad da'weyna waa ku dhintay, 110 inuu ka badan yahay baa la ii sheegay. Annagu waa wada shaqaynay, saaxiib baanu ahayn. Nin runtii ka sheegan gobolladan SSC ayuu ahaa.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.
Halkan dhinacyadeyda waxaa fadhiya ciidan xoog leh oo ka soo guuray magaalada Buuhoodle, oo runtii aan filayo howlaha aynu haddan u joogno inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinku hambalyeynaya. Soo dhowaada baan leenahay. Hawshiinnii aad u timaadeen nimankaas aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, shacabka isma hayne ee siyaasaddooda aynu ishayno, waxaan leenahay dhiiggooda ma rabno. Ilaahay subxana wataala hayna dhaafiyo guryahoodii, caqliga ha u soo celiyo. Haddii caqligu u soo noqon waayana, waxaan leenahay guusha Allah inaga siiyo. Aad iyo aad baad saraakiil iyo ciidanba aad u mahadsan tihiin. Waxaan u tacsiyeynayaa Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday magaalada Yagoori. Axmed Hoolif baa loo yaqaanaa. Runtii nin qiimala buu ahaa, aad da'weyna waa ku dhintay, 110 inuu ka badan yahay baa la ii sheegay. Annagu waa wada shaqaynay, saaxiib baanu ahayn. Nin runtii ka sheegan gobolladan SSC ayuu ahaa.
Waxaa maanta noo yimi ciidan culus oo ballaadhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii gobolka Cayn ayaa noo yimi. Waanu si weyn oo qiimo badan baanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowaada, gurigiinnii baad timaadeen, ehelkiinnii baad u timaadeen, deegaankiinnii baad timaadeen. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri weyn runtii oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan beelweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ku timi, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke, oo runtii ahaa nin weyn oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankanba, oo cimri ahaa, oo ragga halka maraya nimaan awowgii iyo kii labaad iyo kii waxa weeye hadda nool iyo aabbayaashood iyo inta noolba aanu la shaqayna ay yar tahay. Waxaanu leeyahay naxariis jannaasiyo.
Annagu maanta waxaan ka nimi magaalada Buuhoodle, sidaa garaadadu sheegeen. Waxaan horkacanay ciidanka difaaca gobollada SSC qaybo ka mida oo ka soo guuray saaka magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaq ahaan difaacanaya dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda. Nin baa laga sheegay haddii uu raggu isqabto, nin walba meeshuu wax ku ogaa buu ku ordayaa. Annagu waxaan leenahay weli ciidan iyo tigniko iyo hub iyo gurmad baan soo wadnaa. Muusena maryo calas iyo beelayn iyo dawarsiba weli ku jiraa. Taas ayaan rajaynaa insha Allah tacaala inaan kaga awood badnaanno. Xaq baan ku taagannahayna, Ilaahayna waxaan weydiisanayna xaqa inuu raaciyo.
Taa uga gudbayaa sidii isimadu horey u sheegeen, Guuleedna u sheegay. Maanta annagu waxaan ka nimid Buuhoodle, waxaannu nahay gurmad. Bilowgiina gurmad baan ahayn, Iminkana gurmadkii u ballaadhnaa baanu keennay. Waxaan filayaa gurmadka maanta yimid inuu yahay kii aannu ku soo afjari lahayn dadka uu soo qalday Muuse Biixi. Weliba waxaan leennahay, idinna ha dhimannina, annana hana galaafannina. Meelaad ku noqotaan ma haysaane, waa idin dhaqaalaynaynaaye isdhiiba.
Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa, halkan uga tacsiyeynaynaa Axmed Caaqil, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo maanta ku geeriyooday magaalada Yagoori, ahaana nin aad u muhiim u ahaa deegaamada tan, gobollada tan, aadna u soo shaqeeyey, aadna u caan uga ahaa, juhdi badanna soo bixiyey. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Axmed, Caaqil Axmed. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, qabrigan Ilaahay u nuuro. Caaqilkaasi oo muhiim ahaa, xubnaha u muhiimsan gobollada SSC, odayga guudna ahaa, halgan weynna soo galay. Aad iyo aad baan tacsidaa ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkuu ka tegey iyo dhammaan SSC oo dhan, gobollada SSC oo dhan uga tacsiyayna. Samir iyo
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday caaqil ku weynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada SSC degta. Caaqilkaasoo ahaa runtii lafdhabarta cuqaasha gobollada SSC, Axmed Hoolif. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo.